Gabadh fanaanada oo caan ah ayaa aniga Abubakar Mahdi igu xidhay. Wuxuu yidhi may hees buu arkay. Stuudiyan isugu nimi, hees buu arkay aan qaadayo kasuul. Gabadhan way cod macaan tahay, waxaan rabaa in universityga aan ka duubo.
Ka duubo heesta.
Markaa gabadh weyno fanaanada ila joogtayo oo kula heestan iga jeegarasaan u duubo. Gabadhii baa igu tiri, "Nafxaad wiilkan waad u
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inay tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeya soo booqato channelka Farxaan YouTube, fadlan hilmaamin inaad subscribe noo saarto, siina share garayso, like inaad saarto. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogatana, fadlan hilmaamin inaad fikirkaaga nagula soo wadaagto xagga commentiga. Maxaan doonaya inaan ka hadlo? Maxaase mawduucaygu maanta uu daaran yahay? Waxaan doonaya in aan ka hadlo Faadumeyna oo wareysatay gabadh fanaanada, taas oo tidhi waxaa si xun iila dhaqmay Abakor Mahdi. Abakor Mahdi ayaa baraha bulshada ayaa baryahanba lagu falaqaynaya arrintiisa, taas oo waxba aan laga qaban karin. Haddaba Faadumiina ayaa waraystay gabadhan fanaanada, sheegtayna wax walba oo uu ku sameeyey aba wax walba oo uu kula dhaqmay, taas oo hadda aan waxba yaraatay wax ay qarisay aanay jirin. Ayaan iyada laftigeeda haddaba bal inii kala baxaya gabadha iyo hadalkeeda aynu.
Wuxuu yiri, "Kaale, kaale, kaale, intaan xuduubin, kaale, waxaan kuu sheegayaa."
Haye, ninka soo baxaya.
Anaa waxaan Waxbaa laguu sheegaya baan isiri. Qolka ugu horreeya ma qolka yara ku xiga, waana qol yar oo maqaasidaad garanaysaa u malaynaya. Qolkaasuu dabatana igu yiri, "Kaale."
Qolka operationka.
Qolkii Amarka Ilaahay albaabka saasaan u furay. "Hee walaalan," ku uri. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee, kaale, aniga miga cabsoonaysaa? Albaabka jugsiino, xir xirno albaabka." Ma xiraayaan, maxaan u xiraaya? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Base wax gooniyan kuu sheegaya, wax qaanuun meesha leedan kuu sheegaya. Haye waaye baan ku uri. Albaabkan xidha, kursiga fadhiisu igu yidhi. Marka waa kursi saas oo kale iyo kursi saas oo kale ah ayuu kaasuu fadhiyaa. Kii baan fadhiista. Kii markaan fadhiista wuxuu ku yidhi, "Maxaa la cabsoonaysaa? Aad la baqbaqanaysaa? Saan baa rabtaa fanaan ku noqotay?" Markaasaan ku uri, "Haddaa see fanaan lagu noqdaa? Anuu ma cabsoonaya, laakiin dee qolka markaad ugu yeedho waan baqada."
Yooy wagar ayayaay wagar tana ka hilaac wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba waad soo wada dhegaysateen mowduuca ay gabadhu ka hadlaysay ama waxyaabaha khaladka ah ee uu Abakar Mahdi kula dhaqmay ee ay ka hadashay. Gabadha ay Faadumiina wareysanaysay ayaa wax walba oo xaqiiqa way sheegtay iyo tareerinka la marinayay ee ay diiday ama ay ka maagtay aan idhaahdee. Gabadhaa Soomaaliyeed ayaa diiday haba yaraatee wixii uu soo jeediyey iyo waxyaabihii uu kula dhaqmay Abakar Mahdi. Abakar Mahdi ayaa baryahanba waxaa eedooyin loo soo jeedinaya ama hawada loo soo marinaya inuu ku xadgudbay hablo Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaasoo dadka badidoodu ay leeyihiin, war Abakar Mahdi isagu miyaanu ka soo hadli karin arrintan oo dhaliilaha loo soo jeedinayo aanu ka hadli karin? Haddaba Abakar Mahdi waxaa laga yaabaa in uu isagu horda isagii Ilaahay baa is og, laakiin wadar iyo waaxid iyo mawaalan horta kolley dadka Soomaaliyeed waxa ay u badan yihiin markasta meesha majoritigu dadku u badan yahay, khaladkana waxaa la saaraa dee qofka marka dadku dhinac ugu soo wada jeestaan. Marka khaladkaas isagu ama dee si gefa ha uga dhaco ama si yar ha uga dhacee, dadku waxay isku wada raacsan yihiin inuu arrintaa isagu uu ka dambeeyey oo waxaas oo dhan hablaha Soomaaliyeed ka oohinaya inuu isaga yahay. Si kastaba ha u dhacdo, balse way dhacday arrintaasi sida ay xogogaalku nagu soo gaadhayaan ama ay dad badan cadaymo ka keenayaan. Waayo haddaba waad aragtaan gabadhaas waxay ka hadlaysay iyo sababta ay tidhi. Kolley markaa qaar badan ayaa difaacaya. Dadka difaacayana waxaanu leenahay horta bal arrinta dhulka hala dhigo, hala hubsado. Kolley dee dad qof dad badan oo haystaan oo dad badan ay caayayaan oo dad badan ay wax ka sheegayaan, kolley waa dee isaga sababta waa isaga un. Waayo qofna waxaanu lahayn ma qabtaan, waxa la nina midho aanu cunin ma qabtaan. Marka qofna midho aanu lahayn ma qabtaan, qof waxaanu samayn ma qabtaan. Aniga ceeb aanan gelin maanta ima qabanayso haddii maanta dusha layga saaro, haddii bursha xaarle maantaba layla daba socdo, wax allaale wax aniga layga bedelayaa ma jirto, waayo ma samayn. Balse qofkii haddii wixii uu sameeyey oo uu isagu ay ku caddahay, waayo marka caddayma lagu keeno kolley waxaad ka jawaabi karto iyo meel aad u carari karto ma jirto. Marka wax walba caddayn laga keeno, kolley caddaymo badan bay iminka keeneen hablihii. Markaa dad badan baa kusoo biiray. Faarax Murtilo waad arkayseen maalintii dhaweyd, dad way badan yihiin. Marka horta marka dadku ay dhinaca kasoo wada jeedaan ee dad badan aad aragto oo dee qofkii haysta, dee dadkii waxay soonaysaa ni wadar iyo waaxid iyo mawaalano malaadi qofka Ayay wax ka sii yihiin, waayo waa qofkan dadka Ilaahay ka dhex saaray dee cambaarta u yeelay. Marka Abokor Mahdi wuxuu noqday bermadow, waayo isaga maxaa dadkao dhan wada tusay? Haddii aanu khaldanayn dee yacni dadkaasoo dhami may waxba kamay sheegeen ama may soo qaateen dee, waayo waxaa baraha bulshada lala wareegay oo qof kastoo youtuber iyo qof kasta oo kooxda Xujo ka tirsaneed kala barow badh ayaa isaga ka hadlaya. Marka arrintiisaas waa arrin soo noqnoqotay, waa arrin fool xun. Hablo badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaa baraha bulshada dee la wada ogaa waxyaabihii ay ku hadlayeen iyo waxyaabihii ay soo bandhigayeenba. Marka Abubakar Mahdi waa kuma? Abubakar Mahdi waa ninka hablaha Soomaaliyeed dee sharaftooda iyo cisigooda ku dheelay. Abubakar Mahdi waxaanu leenahay yacni raaligelin ha ka bixiyo. Kulli waxaas isaga waa ku cad yihiin, waayo cadaymo badan baa la keenay. Ya isagu dee isagay taallaa meeshuu eedahan iskaga jeedinayay waxaan, laakiin wax cad oo la wada ogyahay inuu Abubakar Mahdi hablaha ku xadgudbay oo qof waliba inta uu yidhi ayaa qof waliba odhanaya. Gabadhan iminka waa dhegaysanayseen, gabdho kale ka horreeya waa wada dhegaysateen. Qof kasta dulmiga laga galay wuu sheegaya. Weliba dadku waxaad moodaa in hadda hablo ishayey baa jiro, iyagu markii hore Abubakar Mahdi la soo safnaa, xaggana ka safnaa oo iyagu ishayey, laakiin markii dambe dee isku iyagoo ishayey bay haddana markii dambe khaladkii iyaga laga galay hay haddana khaladkii sheegaya, isku khalad bay haddana sheegaya. Haddana iyagii baan hadda dhexdooda aan isku wanaagsanayn, haddana dee khaladkii wuu dhacayba. Waayo haddii dee aad mar walba aad xumaanta aad mar walba cid garabka saarto, marka dambe xaqa iska tegaysa, xaqay tegaysa ama maqasha. Marka xaqii baa iminka soo baxay, hablihii kale istaayey iyo wixii kale way soo wada baxeen. Marka iminka sheekadu waxa ay maraysaa waa Abubakar Mahdi. Abubakar Mahdi haddaba, Abubakar Mahdi isagu waxaan loo soo jeedinaya haddaanay run ahayn, muxuu usoo fadhiisan waaye ee u odhan waaye anigu waxaa shaqo kuma lihi, kitaab jaamacaanaan ka marayaa, wixii Ilaahay uu ku ogyahay muxuu sheegi waaye? Dee kolley waxaa laga malaynayaa dee inuu isagu waxaan oo dhan ka dambeeyey. Waa sidai u cadda. Waayo maanta haddii aniga la caayayo aanan caydadii ka jawaabayn oo aan iska dhagamarayo aan iskaga tegayo, dee wax sameeyey de. Marka qofka kolley qof dee layskama caayo ama layskama jiijiito, waayo qofka haddii maanta lacag laysku haysto oo la odhan lahaa dee akoonkiisa lacag fiican kasoo gasho kooxdii Xoojiyo oo dee halkaas dee yacni waxaa la odhan lahaa dadku waxay ku handacoon lahaayeen sharaf dee may raadiyeen iyo khalad laga galay. Waxay odhan lahaa wano lacagtaas ayaa annaga wixii aanu ku leenahay xaq u leenahay hana la siiyo, oo fiidiyoyadeedii wixii aan meesha soo gashanay ayaanu dee doonaynaa bajetkeedii. Taa lagama hadlayo, qof quri oo adduun ka hadlayaa ma jiroba dadkan ishaysta, waayo khalad laga galay ayaa lagu sameeyey ayaa qof walba ka hadlaya. Khaladkaa lagu sameeyey qof walba ka hadlaya, qof adduun ka hadlaya maba aragba. Marka horta Ilaahay baa inaga og waxa meesha ku jira, xaqiiqada meesha ku jirta Ilaahay baa og. Qof dee ininkuna ma oga, annaguna ma ogin. Marka hablahaasi iyagu, waayo qofka hadduu adduun doonaya ama uu lacagta hunguri ka galo, lacag badan meeshaas ka soo gashay, dee qof walba wuxuu oranaya waa dhifay bay inoogu qaybitay lacagtan, dee annaguba dee waxay kusoo gashay waa wejigayagii oo kilibadan iyo waxaanaan soo gelinay meesha, dee annagu waxbaan ku xaq baan u leenahay. Taa dee maxkamadda dal iskula galo oo yacni taa qofna kuma handucun alle. Waxaan arkay Faarax Murtiile oo yiri fikrado badan baan lahaa, fikradahaygii de waan rabaa ayuun baan arkay, laakiin hablahan oo hal mar quriya sheegaya maan arag oo le waxay lacagteedii noocayo nooca ahayd hana la siiyo. Marka horta isaga mid baan leeyahay, waxaan leeyahay niyow hablaha raali geli haddii ay waxaas jiraan oo soo hadal. Intay video la kulmin waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum.